Ama kale inuu hawaaran yahay, labadaas mid waayo. Ama hawaar, nin hawaarana dugsiga tago, ama nin stress ku dhacday. Macalin ma dhihi karo, waayo xilliga macalinka la dhihi jiray waa lasoo dhaafay. Kitaabkii iyo Qur-aanka Ilaahay baraayo ciyaalka loo geeyo ma lagu amni karo, waayo ilmihiis day arkaan, ilmihii wax soo baraya day arkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaan naga daawanaysan waa Family Daacad iyo Degan. Asxaabta, haddaanu cusub tahay, subscribe noo saar, like, share, commentiga macaan quruxda badan dhiirigelin ah nasiib. Maasha Allah, waa mahadsantihiin rag iyo dumar, dunida meel aa ka joogtaan. Maasha Allah, asxaabta, caabo Idris Daacad wuxuu ii hayaa hadal yaroo kooban aan ani la yaabay. Wixii ani la yaaban waxaan jeclaystay in aan dadka aan la wadaago, maadaama dad badan ay igu xiran yihiin oo isugayaan habeen walba iyo saacad walbo. Maasha Allah, asxaabta, wax kale ma ahan, waxaan rabaa wax yar inaan reactionka bixiyo barnaamij aan la yaabay, aan la tacjabay, oo adduunyada mar qaarkood intaad joogtid aa aragtaa la yaabaysid. Waayo, Soomaaliya wuxuu maamaadaa: "Adduunya joogow, maxaa aragti ku laaban?" Waayo, waxaan arkay macalin dugsi Qur-aan oo Qur'aan dhigo. Kaas macalin horta lama dhihi karo, waa fasahaad. Waxaa laga yaabaa ardaydii wax barayn inuu fasahaadiyo markay macalinkaan arkaan. Haddii maaragtay macalinkaas macalin la dhahane, waxa waaye macalimiinta kale ayaa sharaftooda hoos u dhacayso. Waxaan rabaa macalin dugsi Qur'aan wuxuu samaynayo iyo axwaashu ku jiro inay la aragtaan, waayo Qur'aanka ciyaar ma ahan. Macalinkaasna waxa waaye macalin halis uu ahaa. Marka waxaan rabaa macalinkaas xaaladuu ku sugan yahay iyo qaabku oo maaragtay dugsigiisa oo ka dhigay iyo wuxuu ku bedelay aan rabaa inaa ila daawataan. Macalinkiyaa isha ka farta idin saara, insha Allah, ila arka.
Soomaali Maxamed, horta marka hore waa idin salaama. Atriska iyo followga iyo shareta iyo loveka waa ii muhiim. Waa u jeedin, arday ma hayo, dugsigii mar horaa fasaxay, TikTokina tala kuma hayo, waxaan ku haayo ma laho. Waa ii jeedin waxaan saaka ka wato. Yaa odagii waa u jeedin, cusurnimaa lagu sameeye, waa la buubuusay. Soomaali Maxamed, aysaan daacad miya? War atriska iyo followga iyo shareta ii dhaha, haddii kaleeta kaalafoota dheelaha Johanis.
Macalinka daqalaa lagu dhuftay. Daqalkaas waxaa ku dhufteen dadkii ka soo jeedo familkiisa. Macalinka waana loo sheegay, waxaan dhaaf, waxaan dhaaf, waa maqli waaye, madaxa laga daqaray. Daqarkaasoo ku yaalo waa idin tusaa. Kaalafota dhihi lahaa haddii followga ii taaban oo macalin dugsi Qur'aan. Waxaan dhihi lahay kaas macalin ma ahan, macalin dugsi Qur'aan ciyaar ma galo. Macalinkaas hadduu sii joogi lahaa, ani fikradeeda waay, hadduu sii joogi lahay waa macalinka oo la sheegi jiray gabadha dugsiga dhigtoo farxumeeyey, macalinka la dhihi jiray uu noqonaa macalinka hadduu sii joogi lahaa. Had ilaahaba kasoo maaragtay ka saarabo, macnaha macalinka wuxuu noqon lahaa oo gabdhaha yar yarka dugsiga dhigto oo lagu aamin waaye. Waa macalin ma la dhihi karo. Macalin hadda dhahooyo follow halii taabto, TikTok iyo wax kuma haayo, dugsiga waa kan, dugsigu dhex fadhiyaa, rootigaas qaleelka iyo wuxuu isku cunayaa, wixii kale meesha yaala ma aqaan. Marka macalin ma dhihi karnaa? Commentiga idinkaa idinka rabnaa. Macalin dugsi Qur'aan waayo oo hadda follow raadinayo. Marka hor ugusiso axwaashiisaan fiirinaynaa wuxuu kusii hadlayo.
Begaa iska dhiga. War Soomaaliya, isaan aqli miya? War share ii dhaha, war idhiirigeliya. Beesa ma hayo, shantii dollar ilmihii ka aruursanaya waa fasaxa, tala ma hayo, bartaasaan ka hadlaa. Waa ujeedin meeshaan ka kacay, waa ujeedin xaaladdu waa xun tahay. Soomaaliyey, Soomaali hadday Soomaali tahay, odagaan hala ogaado, hala ogaado odagaan, odagaan meelaha lagu soo sheego. Soomaali Maxamedey, haa, saasaa idin leeyahay. Waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Haa, waa ujeedin, biyaan cabaya, biyo waa kaas, biyaan kula qoya xabadka rootiya. Tala kale ma hayo Soomaaliya, tala kale ma hayo, rootiya intaasaan ka haystaa. Ilmihii shantii dollar bishii waa dhamaatay, lama hayo. Ilmihii waa fasax, xaalaan haya male. Waa iga caddahay, waa iga caddahay. Caddaanada taqaaniin, loveka iyo followga iyo shareta Johannes laydha. Soomaaliya, waa idin salaam.
Ninkaas macalin dugsi Qur'aan waay, ciyaal mahaayuu leeyahay, ciyaal dhan way kala haadeen. Wuxuu damac ka galay oo wuxuu damac ka galay TikToka oo fasahaad ah in uu followgaas iyo likegaas uu damac ka galay. Hadda iyo kow waa oday weyn oo ujeedaan, waa dugsi Qur'aan, waa oday maaragtay macquul ah, maaragtay ilaa cimri jiro, dugsi Qur'aan fadhiyey, haddana xaaladan ku sugan. Marka waxaan arkaynaa asiga isagoo dhaqmaayo iyo haddana soo usii waxaysmaayo arkaynaa.
Saayeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa, fikrada layla ma laho, waxaan doonaan falaa, farxadda anigaa sameeya, aniga, aniga.
Waa kay fartaan doonaan qoraa wuu macalinka wixii heesii gabdhaha ku heesaayeen iyo malayacniga ahaay oo la badboodi.
Marka waa adduunyada xaaladeeda waaye. Ninkaan macalin lama dhihi karo, halis waaye. Marka Ilaahana mootiyo waag haddana.
Bes ajin wejiga kubkaaga dhufanaa wallah. Shaydaan shaantay sheekh miya, maya maya, oh maya maya.
Qofka shidan shaydaan miya?
Maya maya, oh maya maya. Wadadiisa beenta rumiya, maya maya, oh maya maya.
Sheekh Shantaay sheekh miya?
Maya maya, oh maya maya. Waa kaareyay maxaa tare alla kisaray maa la tartame cilmigaaga bog hebel cawaya dhab ada beraley anna maamule.
Okay, waa ujeedii macalinka. Waxa waaye ninkaan macalin lama dhihi karo, waxa waaye halis waaye. Qofka waxa waaye mar hadduu uu fasahaad galo halis waaye, waa si macalin lagu dhaho. Marka waxaan idin leenahay asxaabta, ninkan waxa waaye ani horti macalin ma dhihi karo, waayo xilliga macalinka la dhihi jiro waa lasoo dhaafay. Kitaabkii Qur-aanka Ilaahay baraayo soo laalaabay. Wuxuu imaaday maaragtay fartaan rabaa qora oo dooyaa heesii iska qaadaya maa yani isku qaadooyaa. Marka waxaan idin leenahay asxaabta, ninkan Ilaahay hanuuniyo, aduu hanuun qor yahay, laakiin waa ninkii la dhihi jiray macalinkii la dhihi jiray maaragtay ardaydu dugsiga ku reebtaa iyo waxyaalaha aan maqli jirnay intaan magaalada joogno, wax walba aragnay. Macalimiintaas oo ka tirsan yahay saan filaayo, laakiin Ilaaha maaragtay hadda saan ka dhigabo oo banaanka soo dhigay, laakiin qatalu ahaa lahay. Ninkaan hadda ciyaalka loo geeyo ma lagu amni karo, waayo ilmihiis day arkaan, ilmihii wax soo baraya day arkaan, ayagaa naxaya. Marka waxaa idin leenahay asxaabta, xaaladda meeshaan maraysaa waxa waaye TikTok iyo balaayo wax ka raadiyey, meel kheyrqa wax ma ka raadinin, Qur-aankan inuu meel dhigay. Waa laba mid waayo: ninkan inuu ma stress ku dhacday oo asna maskaxdiisa isku dardarsantay waa mid, ama kale inuu hawaaran yahay. Labadaas mid waayo: ama hawaar, nin hawaarana dugsi ka tago, ama nin stress ku dhacday dugsi ka tago. Laakiin ninkan waa nin hawaaran ama nin stress ku dhacay. Marka waxaan leenahay asxaabta, leegaas hayga baqiilin aniga isaar suu dadka u gaaro. Marka waxaa idin leenahay haween wanaagsan, saacada ha idin wacnaato, ha idin wanaagsanaato. Idris Daacad wuxuu idin leeyahay macsalaamo.